Muqdisho way ka meeratay maalmihii murugada ee meel kasta uu qubanayay dhiigga masaakiin aan waxba galabsan, mashquulkana lagu ahaa ka hortagga dilalka iyo mawjadaha qaraxyada ah. Waxayna maanta dhex mushaaxaysaa maalmo wacan, amni laisku halayn karo iyo muwaadiniin u midowday danta guud. Taasna baryo kuma imaan ee muruq ayaa lagu muquuniyey cadowgii micyaha mariidka leh ku mudayey maatadeenna. Waxaana quluubta Muqdishaawiyiinta aan laga masixi karin halyeeyadii mowlaheen maciinsaday ee midigtooda ku keenay guushaas ku timid nafurnimada dheeraadka ah. Sannado ka hor suurtagal ma ahayn duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Garas Baaley, inay isugu yimaadaan saraakiil qiimo weyn ku dhex leh dadkooda, dhallinyaro labaynta bulshada ah iyo ciyaalka xaafadda, iyagoo cabsi aan ka qabin dhagarta cadowga iyo inay khatar gasha naftooda. Kulankan jawigiisa wata oo martigelinteeda uu lahaa taliyaha saldhigga booliska degmada Garas Baaley, Dhamme Awees Axmed Xaashi, ayay isku arkeen dad waaye ismooganaa oo hilow u qabay inay bulshadooda la qaybsadaan waqtiyada farxadda iyo damaashaadka. Waana arrin mudan in looga daydo degmadaasi sida hagarla'aaneed ee looga shaqeeyey amniga, bulshadeedana loogu baraarujiyey inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo la shaqaynta ciidamada badbaadiyaasha nafta iyo maalka muwaadiniinta ah.
Waa dhul amni ah, dhul qurxoon, neecaw fiican leh.
Taliyayaasha ciidanka ee degmada Garas Baalley waxaan leeyahay mahad iyo sharaf korkiina ha ahaato.
Way u gaartay saraakiisheenna in maanta ay la damaashadaan shacabkooda, waana gurashada dhaxalka midhihii ay beerteen kadib dadaal loo shubay dhiigga iyo dhuuxa.
Meeshaan waxay aheeday baahalagaleen, laakiin maanta waxa ay tahay insaan loogu soo dalxiisayo.
Waa Cabdiraxmaan Gacan oo degmada Garas Baalley idinka soo leh nabadgelyadu ha waarto.